Wasiirka wasaaradda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Maxamed Mire, oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa kormeer ku soo sameeyey xarun kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada oo laga dhisayo gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana kormeerkaasi wasiirka ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida wasaaradda dhallinyarada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka ciyaaraha Boos Maxamed Mire, kana warbixiyey safarkiisan shaqo.
Inoogu ah dhammaanteen farxad inaynu joogno youth centerkii oo maanta halkaa inoo maraya. Ayaantaynu dhagax dhignayna waa ogeedeen, waxba may dhexayn. Waxaynu inagu ka turjumaynaa, annagu waxaanu nahay dee gacmanyaraashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ballanqaadyadii aynu samaynay, ama xusbiga ha ahaato ama National Development Planka ha ahaatee, kuwa ugu horreeyey aynu hirgelino weeye. Aad iyo aad waxaanu filayaa inay wax badan uga bedeli doonto youth centerkana. Maba noqonayo ma hadda kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey waddanka. Magaalo walba saasaa looga samaynayaa. Inta kale dhulka ee inoo bannaanna waa lasoo xidhi doonaa. Waxay noqon doonaa indoor gameskii, waxay noqon doonaa meelihii dawaarka iyo waxaa lagu baranayey. Wuxuu leeyahay multi purpose weeyaan youth centerkanu. Waxaan fili doonaa dhallinyaro badan oo badan badan oo reer Gabiley inay ku faa'iidaysan doonto, aqoonna kala soo bixi doonto, xirfadda kala soo bixi doonto, isku wacyigelin doonto. Waxa weeyaan waddankeenna horumarkiisu inagu inagu xidhan yahay, dhallinyaradu ku xidhan yahay. Inaynu u soo wada jeesanno horumarka waddanka oo dhallinyaradu ay kow ka tahay bay inoo tahay maanta, innagoo kii koowaad halkaa marinayna, kuwa kalena waynu ka wada shaqaysanayna, kuwii jiray, kuwa dambena waynu ka wada dhisi doonaa. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka way gaaraysaa sida ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaynu ku sugannahay xaruntii dhalinyarada ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaa maanta booqasho ku yimid kormeer wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Xaruntan dhalinyarada ee gobolka Gabiley waxaan rajeynayaa inay waxyaabo badan ka anfici doonto dhalinyarada gobolka Gabiley, hadday noqoto xaggii xirfadihii kor lagu qaadiyey shaqa abuurka, hadday noqoto indoor gameskii, hadday noqoto libraryadii dhalinyartu wax ku akhrisanayeen. Dhalinyarada ciyaarahuna uu noqday wasiirkii ka himiladaa ka midho dhaliyey.
Maanta waxaan farxad noo ah, wasiir, in himiladii wasaaradda iyo degmada oo isku jirta ay noo hirgashay, oo maanta youth centerkii inoo hirgalay, maanta youth centerkii inoo hirgalay, dhallinyaradiina ay ka heli doonto librarygii, basketkii iyo waxyaabihii ay dhallinyartu ay kaga maarsan lahayd mukhaadaraadka iyo dibjirnimadaba. Maanta, wasiir, waxaa noo farxada in himiladaadii ay degmada Gabiley ka hirgashay. Waajibaadka iyo xilkasnimada ay iska saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in ay dhallinyarteedii ay ku helaan meel ay waxna ku akhristaan, kuna ciyaaraan, ayna wakhtigooda ay ku qaataan. Ku soo dhowo, wasiir, shaqadii oo socota, mashruucii oo bilaabmay iyo hawshii oo socotaba. Waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Gabiley.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.